Waxaan rabaa inaan horta mahad u celiyo odayaasha ka soo qayb galeen reer Bohol Five ah, suldaanka, Suldaan Suleymaan oo Xagardheere joogo asagana, waalidiinta iyo dhalinta iyo ardayda maanta qalin jebisay iyo kuwa kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda horta oo noocan oo kale ah anigu waa ii kow, hadda ka hore kama qeybgelin, haba ahaatee, laakiin waxaan rabaa inay waqtiga kulul oo soonna waa lagu jiraa, xoogaa inaan yar dulqaadanno, meel kaloo loo harakoon male, anaa safar u ku socdaa, laakiin dhowr qeyb baan rabaa horta inaan arrimahan u kala goyno. Midda u horeyso, waxaan rabaa inaan horta u hambaliyo dhalinta maanta qalinjebisay, dadaalka ay geliyeen ayaga iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Dadaal weyn bay geliyeen, waxayna bogeen kalaaska lixaad, soo maha? Qur-aankana way xifdiyeen horaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye haddun bay tacliinta u bilaabatay. Dadaal badan baa ayagana laga rajeynayaa. Midda kale waxaan rabay inaan faro, cilmi baan ila baray, waad qalin jebiseen, sooma? Dhalintaan rabaa inaan la hadlo, ardayd hadda bilaawgi waad ka baxdeen, primary aad bogteen, sooma? Secondary aad geli doontiin. Dadaal zaa'idaan laga rabaa. Marka idinkaa qalin jebinaysiin mugta, dad qaarkiis nafaaskan ma helo iyo fursad noocan ma helaan, waalid ka bixina ma qabaan, qof garab istaagi ma qabaan, duurasha iska wareegayin. Taas waxaan ku wadaa ardayda. Waalidiinta waxaan rabaa inay ina ka daalin, way iska yar dhib badan tahay haba ahaatee, laakiin inayna ka daalin oo ilmihii iyagana aad ku sii wadi. Annagana wixii aan garab idinku noqon karno waan dadaalaynaa, insha Allah. Taas waxaa nooga bixi tii qalinjebintii. Waxaan rabaa, markii arrintan lii soo sheegay aniga kadis bay ugu ahayd oo wax aan isku diyaariyey oo kii kale ma ahayn, laakiin waxaan dhihi waan u imaan, insha Allah. Marka dad aan saaxiibanahay baan la hadlay oo arrinta oga warramay. Marka dad baa wuxuu baxsaday waqaf oo kitaabahan Qur-aanka ah. Marka dadka ayaga waxay kala leeyihiin danooyin gaar ah. Waxay codsadeen in, ma aragtay, halkan looga soo duceeyo, ayagoo qaarkooda aan weliba aan rabin hataa magacooda in aada loo sii sheego. Marka waxaan rabaa horta inaan taas ka bilowno. Tanna waxaan rabaa inaan laba qayb u kala qaado. Mid waxay ku socotaa national government, madaxweynaha Dr. William Ruto yaan rabaa inaan waxyar u sheego oo ku saabsan waxa asaga uu hadda ka shaqaynayo oo la yidhaahdo affordable housing. Adduunka waxaa waaye tii Soomaalida ay dhehaysay, hilib waa nin nin dabad ku wato ee nin waaye. Dad baa waxaa la dhahay guryahan ila dhisi, waxay la taagan yihiin guryaha ma rabno. Annaga waxay nala tahay haddaan reer wardkan nahay, reer Fafi Ward, dhul waan qabnaaye inaan madaxweynaha u sheegano oo dhan anaga guryaha waan rabnaa. Maxay nala tahay idinka? Ya guryaha inaan soo dhaweysano oo dhul aan bixinno oo madaxweynaha ay gaarto, maxaa ka qabtiin? Diyaar baa u nahay. Taas waa mid. Midda labaad, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan ka codsanno oo weliba aan ka demand garayno, wardkanito ma qabo representative. MCA gii meeshan ku jira horaan haddee kootini baa arrintii kala tuurtay oo hadda meeshan waxaa waaye waa cidla, nin MCA ma jiro. Maadaama MCA u jirin, sababta electionka loo qaban leeyahay waxaa waaye commissionkii IEBC ma jiro. Marka we want to request And we also want to demand, it is the prerogative of the President of the Republic of Kenya to appoint the commissioners. Ili tumenyane na hiyo wanaume na tumalizane nao mapema. Tunataka kuambia rais, hii maneno ya ile bipartisan talks imeisha, report imefika kwake. Sasa kitu gani anangojea? Si appoint commissioners, tumalizane na hiyo jamaa mapema na tuanzishe kazi, sababu vile inaendelea, it is going to be a precedent. It's going to set a precedent, a very bad one, ya kwamba ward ama constituency ama county ama hata nchi inaweza kaa bila representative na mambo yanaendelea tu, maisha bado yanaendelea. And that's not what the constitution says. So tunataka waappointiwe haraka iwezekanavyo. Ya mwisho, nataka kuongea na governor wa Garissa County, His Excellency Nathif Jama. Nadiif, waxaan rabaa inaan u sheego, wardkan MCA ma qabo. Wax badan baa dowladda hadda ka socdaa oo countiga ah. Wardkan wax masalahayo oo baahidiisa ka warhayo oo governorhii mise dowladdii u sheegahayo male. Marka ayaga waxaan ku qasbanahay, Nadiif wuxuu ku qasban yahay asaga inuu MCA ka noqdo. Intii MCA-yada laga doorani, wixii xaq ay leedahay waa governor baa la weydiin, sooma? Nin kale la weydiin marka. Marka Nadiif Jaamac waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay ree Fafi Ward, intii bal doorasho ay ka dhacayso, inay wardasha dadka qabaan oo MCA-yaasha qabaan u hadlaayeen oo kale aan ahaanin, uu asaga il gaar ah nagu fiiriyo, meeshan waa laga maqan yahay intuu dhaho, wixii soo baxo qeybtayna uu noo dhigo. Governorha mar dhexdaas message baan u qoray, mar lalahay waxaa la qaybsanayaa shaqooyin iyo wax, odayaasha la xiriir, oo waxaan dhahay meesha nin kaloo joogo ma laha. Waa wuuna ii soo majiibo, wuxuu dhahay saasaan samayn, inuu haddii odayaasha la soo xiriiray ma ogi, ani kama warhayay, laakiin wax badan baa la qaybsanayaa oo ka socda county. Marka codsiga asagana waxaan u dhiibaynaa governorha Nadiif. Intaa horteed haddii election uu dhaco, hadda wax baa la qaybsanaya fara badan, wax baa socdaa. Haddii nin kaloon ku eedayn mar haddaan qaldno, sooma? Maxaa annaga hadda sidan madax la'aan baan nahay, madax ma qabno, yaan ku eednaa? Marka dowladdina haddii nidaam bay leedahay xoog oo intaad iska qaadato Faarax Cabdiraxmaan, adi meesha noo joogo ma dhihi kartid oo wax baa yaan jiraa. Laakiin haddii mar aan governorha arrintayna uu og yahay, waxaa la rabaa si khaas ah asaga inuu wax dadka ka badanna sii ma lihin, laakiin waxay xaq u leenahay inuu nala soo siiyo oo meel kale laga geynin. Hadalkayga waxaan rabaa inaan intaa kusoo dhameeyo oo kusoo gabagabeeyo, ma sii badin rabi. Laakiin hal shay oo waxaa jirtaa aan rabo inaan madarasadan ku saabsan oo nin aan saaxiiba nahay uu i dhahay soo ogaaw, waxbana ma ballan qaadayo. Madrasadda waa aragteen, waa baati. Haddii aad qorshe haysiin mise aad ka war haysiin galaas mise laba galaas mise saddex, u badan saddex galaas oo dhagax ah, wixii kharash uu geli, yaa nin idhe soo ogaaw, waxbana ha soo ballan qaadin buu idhahay. Marka haddii macallimiinta aad hadda ka hor aad samayseen ay jirto, ayadan waxaan rabaa in lii soo gudbiyo oo iyadoo qoraal ah aan ninka aan u geeyo, bal aan aragno wuxuu ka qabto, wixii Ilaahay ka soo qaado. Laba galaas alaabta gelaysi, dhagax ahaaya, ismiid ahaaya, carro ahaata, waa diyaar. Idinka waxaan inaga rabaa fundigii lacagtiisa inaad iska bixisin. Marka diyaar haddaad tihiin, intuu Ramadaan ka dhama, ilaa Ramadaanku ka dhamaanaya ina siin. Haddaad dhahdiin berri aan diyaarnahay, caawa lasoo rari.
Hadda ma fahanteen? Waa laba galaas ha oo dhagax ah. Haddii aad dhahdiin caawa lasoo raro fundiga, waan iska bixin karnaa berri, caawa lasoo rari, laakiin muddo dheereysaan rabaa inaan idiin siiyo ilaa intuu Ramadaan ka dhamaani. Fundigii la heshiiya, lacagta isku ma rabno wax inuu dhex ku go'o. Maxaa alaabta marka lasoo dejiyo, ismiidka hadduu meesha iska yaal wuu hallaabi. Waxayna waa diyaara alaabta nala soo raro maalinta tiriin gaarigii oo socdo alaabtooda idin keeni. Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Muraadkiisa adduun iyo aakhara leh Alla ha sahlo. Ilaahay idinkii meeshuu ka omay Allah ka oon bixiyo. Ilaahay idinkii aakhara sar taasoo kale Allah uga dhiso. Ilaahay idinkii afarta qibla khayrka jira Allah u furo, sarta jirtana Allah ka xijaabo, diinta iyo duunyada iyo xoogga iyo xaniinta Allah ka liibaano. Waxa uu doonayo si sahlan Allah ku siiyo biidni Illaahi albaari. Ilaahay idinkii Allah ha u sahlo. Ilaahay idinkii wixii cayuun iyo wixii af, wixii lisaan Allah ka xijaabo. Wax Allah wuxuu ka qoofaya ee quraan inta wax qoonto quraanjo u yar Allah ka xijaabo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Jazaaka Allahu khayran. Taas uu aad codsiga aad hadduu Alla yidhaahdo aad had ka shaqarisay, waxaa la yidhi geesay Alla ma xiro. Birri inaad noo soo rarto waan rabaa aniga, yoonka birri ah haddaad noo keenayso anagu diyaar. Jazaaka Allahu khayran. Akhir badan aafuulayaa la yidhi. Marka inaan khayrna waa loo degdegaa, khayrka waa loo degdegaa. Haddaad yoonka birri noo keenayso diyaar baan unahay, dhismahan waa iska bixinaynaa Ilaahay idinkii. Baaraka Allahu fiik. Xil walbana ducada waa kula daba taagnaanaynaa.